Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Talaadaha, bisha Abril waa 1, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa shaaciyey safarkiisa uu ku tegi doono wadanka Sacuudi Carabiya goorta uu noqon doono, xilli laleeyahay markaasi boqortooyada Sacuudi Carabiyana waxay markaa marti qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo isaguna wadankaasi Sacuudi Carabiya markaasi lagu marti qaaday inuu halkaasi gaadho. Haddaba miyay isugu tegi doonaan markaasi halkaa madaxweyne Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, iyadoo la ogyahay markaasi Somaliland iyo wadanka Mareykanku in baryahanba ay markaasi isku sii dhowaanayaan, islamarkaana haddii uu halkaasi ay isugu tagaan labada dhinac ma kulmi karayaan ayaan eegi doonaa sharci ahaan, maadaama ayna markaasi guud ahaan Somaliland la aqoonsanayn. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi arrimaha xilligan socda iyo dowladda Sacuudi Carabiya qeyb miyay ka tahay xilligan fududeynta Somaliland in ay aqoonsi ka hesho dunida. Waxaa leeyahay qorshayaal hoose ayaa jira markaasi oo wadamada Carabeed qeybo ka mid ah ay aada u daneynayaan markaasi Somaliland iyo in ay istaraatiiji ahaan ka faa'iideystaan. Wararkii ugu dambeeya arrinkaasi la xiriira ayaan eegi doonaa oo qaar ka mid ah warbaahintu ay qorayaan. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo laleeyahay waxaa la gaadhay waqtigii markaasi uu xilkaasi u waayi lahaa, iyadoo la diyaarinayo bedelkiisa haatan. Haddaba markaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyay kasoo dhamaatay arrinkan in markaasi uu bedelo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xilli mucaaradka iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliyaba ay soo jeedinayaan si loo heshiiyo oo gogosha uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo qabto waa in markaa la bedelaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa laleeyahay, maadaama ay kasoo horjeedaan qaybo ka mid ah dadkii ku saamiga ahaa ama ay isku saamiga ahaayeen, maadaama ay kasoo horjeedaan. Wararkii ugu dambeey arrinkaas la xidhay inaga doonaya weliba qofka lagu bedelayo oo dad fara badan ka yaabiyey markaasi dadka haatan markaasi dadka la shaaciyey ama qofka la shaaciyey in lagu bedeli doono ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo dad badan markaasi ay la yaabeen oo ay dhaheen ra'iisul wasaare Xamse ayaaba dhaama markaasi kaas haatan la doonayo in lagu bedelo. Iyo dhinaca kale, Yuhuudda oo dilay markaasi wax ka badan 15 shaqaale ah oo u shaqeynaya hay-adda Laanqeyrta Cas, waxaana aada uga cadhooday markaasi caalamka intiisa badan, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Mareykankaba. Fariin adag ayaana loo diray markaasi guud ahaan dadka markaa xilligan ku dagaalamaya marinka Gaza, gaar ahaan Yuhuudda oo markaasi duqeymo ba-an u geysanaya dadka shacabka iyo sidoo kale xitaa shaqaalihii samafalka, iyadoo la duqeeyey markaasi caasimada wadanka Libnaan ee Beyruudna ay duqeeyeen markaasi Yuhuudda saacadihii ugu dambeeyey oo dad fara badan ay ku dhinteen. Qodobaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka wadanka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo hore u shaaciyey inuu tegi doono wadanka Sacuudi Carabiya, islamarkaana uu ka dhigi doono wadankii ugu horreeyey ee uu ku tegayo booqasho markii loo doortay markaasi markii labaad xukunka madaxweynaha wadankaasi Mareykanka, iyadoo markii hore la qorsheynayay ama uu ahaaba markaasi sharciga u yaalla wadanka Mareykanka in madaxweynaha marka la doorto inuu safarka ugu horeeya ku tago wadanka UK, ayaa waxa uu markaasi Donald Trump soo bandhigay qorshe lacageed oo ciddii markaasi lacag badan ee maalgashi badan ku sameysanaysa Mareykanka ayuun baan u tegaya, ayuu yidhi. Haddii wadamada Carabta ah uu markaa ay kasoo baxdo arrin ah in guud ahaanba ay lacag bixinayaan, waxaan ogolahay, ayuu yidhi, markaasi inaan booqashada ugu horeyso aan ku tago wadanka Sacuudi Carabiya. Ayuu usoo bandhigay. Maxamed bin Salmaan ayaana bixiyey markaasi lacag trilyan gaadhaysa oo uu markaasi ku iibsaday in booqashada ugu horeysa ee madaxweyne Trump uu ku imaado wadankaasi Sacuudi Carabiya, taasi oo noqotay markaa arrin ay caalamku aada uga yaabeen in booqashada Trump markaasi ay lacagtaasi faraha badan uu ku bixinayo Maxamed bin Salmaanka wadanka Sacuudi Carabiya. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waxaa la isdhaafsanaya howlo ganacsi oo aada u ballaaran. Mareykankana maalgashi ayaa lagu sameynayaa wadankiisa gudihiisa, sidoo kalena waxaa Sacuudi Carabiya uu doonayaa in uu ka helo qalab ciidan iyo diyaarado dagaal inuu dhanka Mareykanka ka helo ayuu doonayaa. Maxamed bin Salmaan laftiisa waxa uu rabaa in caalamka markaasi uu istuso, oo baryahan waxa wadaa furfurnaan uu doonayo in dunida uu markaasi caalamka ku baro markaa wadanka Sacuudi Carabiya. Inkastoo wadankaasi uu yahay wadan weyn oo caalamkana aada loogu wada yaqaano, haddana waxa uu rabaa in uu sii ballaadhiyo. Dhinaca kale, waxaa jiray warar kala duwan oo haatan warbaahintu ay qorayaan oo ay sheegayaan markaasi in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo laga casuumay wadanka Sacuudi Carabiya, isla markaana uu casuumay boqorka wadanka Sacuudi Carabiya, isaguna la filaya markaasi in wadankaasi Sacuudi Carabiya uu booqasho ku tago, Trumpna uu imaanaya markaasi. Haddii waxaa laleeyahay ugu yaraan ma kulmi karayaan labada wafdi ee Trump la dadka Trump la socda iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ma kulmi karayaan ayaa la isweydiinaya, maadaama markaasi ayna isgaari karaynin.
Amayna kulmi karaynin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, oo dhanka brotocool ahaan markaasi aynan isku dhigmaynin, maadaama aan la aqoonsanayn Somaliland. Haddaba waxa ay qaar ka mid a markaasi warbaahintu sheegayaan haddii laga shaqeeyo qorshahan la doonayo markaasi inay ku kulmaan wafdiga madaxweyne Trump iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, in arrinkaasi uu dhici karayo haddii wadanka Sacuudiga laga helo, sidoo kalena Trump iyo kooxda la socota markaasi ay ku jiraan dad ka mid ah dadkii u ololeynaya aqoonsiga Somaliland. Waxaa jira markaasi dad ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka oo qadiyadda Somaliland iyagu wada. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano aada ugu dhow, saaxiibna la madaxweynaha wadanka Mareykanka, oo sidoo kale iyaguna wada aqoonsiga iyo qadiyadda Somaliland wada. Haddaba haddii dadkaasi ay ka mid noqdaan wafdiga madaxweynaha, ugu yaraanna markaasi ay galaangal ku yeeshaan inay markaa ay xitaa kulamo qarsoodi ay dhacaan, waa wax dhici kara ayaa la leeyahay. Balse wadanka Sacuudi Carabiya guud ahaan saameyn intee leeg ayuu arrinkaasi usoo jiidi karaya dhanka Soomaaliya marka la eego, maadaama Soomaaliya markaasi ay daba socoto Somaliland oo meel walbo markaasi ay gasho, god walbo ay gasho markaasi ay rabto in ay kasoo bixiso, ama guud ahaan markaasi aynan Trump iyo madaxweyne Ciro markaasi marnaba aynan ka wada sheekeysanin arrinta la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Waxaa leeyahay haddaba madaxweyne Donald Trump oo waqtiga ugu markaasi fudud ama ugu fiican ee uu markaasi doonayo inuu darso ama wax ka ogaado mandaqada iyo sidoo kale arrimaheeda waa markuu ku sugaya wadanka Sacuudi Carabiya, oo meesha ugu dhow ee uu rabo markaasi in mandaqada oo dhan xaaladeeda uu ogaado. Waxaana ugu waaweyn ee arrimaha laga wada hadlaya ay yihiin dhanka kooxaha Xuutiyiinta ee ku dhaqan wadanka Yemen iyo sidoo kale mandaqada Badda Cas ilaa iyo markaasi gacanka Cadmeed ilaa intaasi Geeska Africa, waa meelaha uu doonaya markaasi Trump in xog faahfaahsan uu ka helo. Waxaa leeyahay haddaba ama ha kulmaan madaxweyne Trump iyo sidoo kale wafdiga madaxweyne Ciro ha kulmaan ama iyana kulmine, waxaa khasaba markaasi in lasoo qaado arrimaha Berbera iyo sidoo kale arrimaha markaasi Somaliland lasoo qaado, maadaama uu Maraykanku saldhig ka doonayo meelahaasi inuu ka helo. Waxaa haddaba leeyahay markaasi waxaa markaa uu maqli doonaa madaxweyne Donald Trump magaca Somaliland iyo magaca Berbera, markaasi waa uu maqli doonaa inta uu ku sugan yahay wadankaasi Sacuudi Carabiya. Haddii madaxweyne markaasi Ciro uu halkaasi ay isugu tagaanna waabay kasii fiican tahay, balse booqasho ayuu ku tegi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wadankaasi Sacuudi Carabiya. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhay magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rasaare Xamse ay ugu dambeyn markaasi kala tegi doonaan, maadaama muddo uu taagnaa markaasi khilaaf u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, gaar ahaana Puntland. Markaasi Siciid Cabdulaahi Deni tan iyo markii la magacaabay Rasaare Xamse waxa ay ahaayeen markaasi dibad joog oo guud ahaan xiriirka ay u jareen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana waxyaabaha markaasi ama halka ay iska fahmi laayihiin labada dhinac lagu sheegayay muddadaasba inay ahayd Rasaare Xamse oo la siiyey markaasi guud ahaan rasaarihii ay lahaayeen ama ay doonayeen ay qaataan markaasi maamul goboleedka Puntland. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu goor horeba isku sii diyaarinayay haddii uu madaxweynenimo waayo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markaasi ay heli doonaan maamul goboleedkaasi Puntland. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu aaday markaasi dhinac kale oo aanan hore markaas siyaasadda Soomaaliya loogu aqoon, taasoo keentay in maamul goboleedka Puntland ay guud ahaanba dhankooda cadhoodaan ama xanaaqaan. Haddaba haatan waxaa la leeyahay ugu dambeyn waxaa la doonaya in la qanciyo markaas Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland, islamarkaana ah Rasaare Xamse oo lumiyey xitaa markaa kalsoonidii maamul goboleedka uu kasoo jeedo ee Jubbaland, ayaa wararku ay tilmaamayaan in ugu dambeyn xilkaasi uu waayi doono ama laga qaadi doono, sida wararku markaa haatan ay sheegayaan. Haddaba waxaa xogahan ay yihiin kuwo magaalada Muqdisho gudaheeda laysla dhex marayo, xafiisyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne iyo Rasaare Xamsena labaduba uu gaadhay warkani, balse lama oga inuu yahay war rasmi ah oo haatan la doonayo in markaasi Rasaare Xamse la bedelo iyo in kale. Balse waxaa leeyahay waxay ku xidhan tahay gogosha nabadeed ee haatan uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la dhigo gogoshaasi ee ay madaxda mucaaradka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya isu imaadaan, wixii lagu heshiiyo ayuunbay ku xidhan tahay. Haddii ay markaas soo istaagaan hana laga bedelo Rasaare Xamse oo markaa hala keeno rasaare cusub, hala keeno xukuumaddana markaasi wax kabedel ha lagu sameeyo, maadaama weji cusub la doonayay inuu markaasi uu ku bilaabo ama ay ku bilowdaan howlahan, waa wax markaasi lasii saadaalin karayo ama lasii odorosi karayo. Waxaana dadka intooda badan ay u badanayaan inay dooran doonaan weji cusub inay markaasi ay rabaan, oo weji cusub oo guud ahaan xukuumadda iyo rasaarahaba inay meesha ka baxaan oo wejiyo cusub ay imaadaan, si loo dardargeliyo howlaha socda ee dhanka markaasi khilaafaadka soo jiray muddada na looga gudbo oo xukuumad cusubna loo helo.
Haddaba waxa ay wararku tilmaamayaan ama wararka haatan la wadwado ay sheegayaan, inkastoo ilaa iyo haatan wax rasmi ayna jirin, maamul goboleedka Puntland laleeyahay qof kale ayay wataan oo ay markaasi rabaan in ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u geeyaan haddii ra-iisul wasaare cusub la magacaabayo. Waxaa leeyahay markaasi Saciid Cabdullaahi Deni ma wato ninka haatan ay baraha bulshada markaasi lagu wado ee la doonayo in ra-iisul wasaaraha laga dhigo. Warku waxay tilmaamayaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ee haatan, Jenaraal markaasi Asad Diyaano, la doonayo ama markaasi guud ahaan xilligan lagu riixayo in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaaraha xiga ee Soomaaliya ka dhigo, halka maamul goboleedka Puntland ay wataan qof kale ama shakhsi kale oo ay rabaan ama xukuumadda Saciid Cabdullaahi Deni in laga dhiga markaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Si kasta oo uu xaalku ahaadaba, waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaan ra-iisul wasaare Xamse laga yaabo 80% sida loo badinayo inuu waayo xilka ra-iisul wasaarenimo ee Soomaaliya uu soo hayay markaa 3dii sano ee ugu dambeeyey taniyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay saaxiibo dhow ahaayeen, isla markaana ay muddo soo wada shaqaynayeen. Balse waxaa xilligan khasbaya markaasi duruufaha jira iyo xaaladaha markaasi kala duwan ee xilligan ay Soomaaliya ku jirto ayaa keenaya in ra-iisul wasaare Xamse iyo saaxiibadii markaasi muddada soo wada shaqaynayay inay sidaasi isku waayaan. Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xilli dagaalo adag ay markaasi ka socdaan guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaana agaarka magaalada Muqdisho iyo Shabeellooyinka. Waxay argagixisadaan ay rabaan markaasi inay qabsadaan xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamsena daldaloolo fara badan iyo dhibaatooyin badan markaasi laga sheeganayo oo wasiiradu aynan ahayn kuwo markaasi iyagu xilligan u muuqda in ay xilkoodii sidii ay ahayd uga soo gutaan. Waxaa leeyahay hal wasiir oo laga qaadan karaya markaasi xukuumaddan madaxweyne ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maba jiraba ayaa la leeyahay. Marka la eego guud ahaan dhanka waxqabadka, dhanka furfurnaanta, dhanka markaasi shaqooyinka la qabanayo, waxay ahaayeen markaasi xukuumad dansan oo wasiiradu intooda markaasi qof kasta loo dhiibay shaqo uunan markaasi aqoonteedii lahayn oo howlaheeda lahayn, oo mid walba markaasi shaqadii loo dhiibay markaasi uu la ambaday. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.